Waaya asxaabta qaaliga, waxaa u socnaa maanta maamadii, maamo oo yacni meesha aan bariiskan ka bixinaynay oo maamooyinka ka mid ah oo asaayig u saarnaayo, mar dhowna ninkeeda oo geeriyooday, carruurteedana oo awoon ah. Hadeertaan u soconaa xaafadeeda. Marka maamadaasaa rabnaa inaa macnaha aan idiin soo bandhigno carruurteeda iyo ayada si aad wax ugu qabataan. Marka noola socda. Hadeertaan meeshaan waa meesha iyada degantahay, boosaskan waa. Ugu dambeyntii guriga waa imaanay. Maamadan magaceeda waxaa waaye Maama Nuurto. Gurigii waa imaanay, ayadii carruurteeda waa isla joogaan. Marka insha Allah barnaamijkiga gudagalaynaa, idinkana inaa soo caawin doontiin aan rajeeyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa ugu dambeyntii Maama Nuurto gurigeeda waa imaanay. Sida aa ujeedaan, caruurtii ayada ay dhashayna waa kuwanaa oo adiga lixda caruur ahaayeen oo awoomanka ah. Waa meeqa wiil ah, meeqa gabdhe?
Shan wiil iyo hal gabar.
Shan wiil iyo hal gabar miya? Midaasaa gabarka ah, intaan kale waa shan wiil oo maasha Allah. Marka aabbahooda oo dhintay?
Aabbo waa dhintay bishaan.
Bishaana saddex asagoo duugan yahay. Waxaa leeyahay waa asaagiyaa kuu saaran. Waayahay, maanta waa kusoo booqanay maadaama meeshaas anaga oo adiga afur walaalka aan ka bixino oo meeshan adiga mar walba aa nagu imaatid. Ilmihii yacni bariiska mar walba loo soo qaadi jireen waa kuwaanaa oo yacni aabbahoodan macnaha ma joogo, yacni waa dhintay. Iidiina gabagabo waaye, mana haystaan yacni adiga dhar ciid, dhar ciidna ma haystaan. Waa lix caruur waaye, shan wiil iyo hal gabar waaye. Ilaahay ha u daasto, maadaama aabbahooda ka hormaray, kuwii ayakana hooyadooda duugi lahaayeen waa Ilaahay ha uga dhigo. Marka waxaan idinka codsanaynaa asxaabta qaaliga meel walba joogtaan, dal iyo dibid, in maamadan yacni il gaar ah kusoo fiirisaan. Iid wax yaraa ka haray, ilmahan inaad kasoo gaarsiisaan dhar ciid. Qofkii macnaha adiga oo wax usoo diri karo, qofkii yacni adiga haddii yacni aniga aan wadaayo meel caruur ah geenayo, dhar usoo gadaayo, bal idink wax la sameeya, hala soo caabiyo. Muhiimadda in lasoo caabiyo waayo. Habeenkii inta maa seexatiin?
Aa, inta seexanaa maalinta isku furnaa, habeenkii waa.
Meesha hadda oo idin furan tahay leer leer ahaan aad rabtiin?
Aa, maalinta kuleel waana meesha leerka.
Ay, abti, magacaa? Intaan gacanta maka jaban yahay?
Aa.
Waa kaa jabta miya? Magacaa ya? Aadan, Aadan, maasha Allah. Kuwan kale ma hadlaa miya? Ninkaas kale? Abti, magacaa ya? Faysal, Faysal iyo Aadan. Gabadhan idisay?
Sheekh Suldaan.
Suldaano Cumar Cabdullaahi, maasha Allah. Aabaheetaa noo sheegtay, maasha Allah. Gabadh waa Ilaah kuu jirta. Waa intay ku seexatiin idinka?
Jooriyaalkaas labadaasa inta dhiganayna oo ku seexanayna habeenkii joori.
Jooriyaasha oo?
Oo xagga saaran yihiin labadaas.
Kuwaas meesha saarna?
Haa, labadaasaa ku seexanaa, joori kalena ma qabno.
Waayahay Maama Nuurta, bal walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, bal wax allaale wixii adiga ayaka aa ka codsanaysid, Bal ka codso, yacni ayakana xaaladda way u jeedaan in ay cakiran tahay. Marka waa walaalaha muslimiinta meel walba joogaan, dal iyo dibad, ka codso wixii ka codsanaysid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa rabaa in ilmahan lii caawiyaa rabaa. Ilma agoomaha haystaa, aabahood inoolin, adeer ma qabin. Meel oo waxaa joognaa oo idle ah oo wax nagu siinoona, qof qaraabo ma u joogaan. Ana le oo maanta wax iga sugooyin. Qof kale hadda ma sugooyin, meeshan idladaan isku joognaa. Qof wax na siinoy male. Aabahood bishan sida oo duwan yahay, qof hadda wax na siinoy male. Ana le muslim oo wax ku wacdooy oo wax isiinoy male. Meel ma u bahoy, gurigaan saan u jooga. Qof hadda wax isiinoy ma arkoy, aabbo usoo ka dhinti. Rafaad usoo ku jira ka dhinti. Waxana ma haysna. Ilmihii hadda dhar la'aan ay haysta, dhar iid male, hunguri male, unugan hadda yariiska oo naaska iyo nuugayo caano male, waxa ma u haysti. Walaalayaal, waxaa rabaa in lii garab qabto oo wax lii siiyo, wax liigu tari karo liigu taro yaa rabaa. Ogaada. Muslim waa tiintii muslim ee waa Ilaahay ha u bixiyo. Wax kale meen.
Waayahay asxaabta qaaliga, bal Maama Nuurto, bal waa aragteen, Ilaahay u deysto inta caruur ayadaa dhashay, waa haddana haween waaye. Meel ayada ay aadi kartan ma lahan, meeshaan ku dhex nooshahay. Adiga maadaama dadkan adiga buushley ay yihiin, buushashkan waxaa macnaha adiga looga moodaa in buushkaas bac inuu kuu saarnaado. Yacni marka roob imaado, bac hadday kuu saaran tahay, roobkaas yacni adiga waxba makaa taraayo. Meelihii hoos oo markaas biyaha kaa soo gala caadi intaas waa iska habey kartaa. Marka buushashkii badanaa macnaa dadkan bac ma u saarno. Dhibka koow ay qabaan wax kaas waaye. Buushkii bac ma u saarno, cunto ma haystaan. Yacni waxaa waaye biyaha sida magaalka kale ma ahan oo qof walbo adiga bini'aadan ee gurigiisa tubo biyo ay ku jirto ma ahan. Meeshan biyaha waa lasoo aroortaa, waa kana fiiri. Biyaha waa kana jiirgaaminkan oo biyaha lasoo arooraa. Meel meelo qaar hataa wixii la shidi lahaa waa kana fiiri. Kan qoryihii waaye. Meesha idinka oo soomkaas ka shidinaysiin, qoryahana aa lasoo aruuriyaa. Biyihii waa kana, qoryihii macnaha waa kuwaana. Marka waxaa waaye adiga dunidan adiga waa laiskula nool yahay, laakiin waxaa waaye ninba siduu ku nool yahay Ilaaha og. Adiga waa qodax ninba taagtiisay ku tagtaa la dhahay. Waxaa idinka codsanaya, maadaama soonka wax yar uu ka haray oo ciidina ay soo dhowdahay, bal horta ilmahani adiga wixii ayaga ku noolaa lahaayeen in macnaha horta dharka taa aniga waxaa dhihi lahay wixii ayaga ku noolaa, nin dhergana macnaha dhar gashto. Bal wixii ayaga ku noolaa lahaayeen ilmahan, qof allaal qofkii soo caabi karo ha soo caabiyo. Dharkaas ciidin macnaha ha loo gado. Geedahan oo hadda ay buushkan ku jiraan, meesha hadda ay ayaga joogto ma loo diidaayo. Haddii hal qol yacni jiingad ay ku dhisato ma loo diidaayo. Bal waa kaas. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa. Aamus abti, aamus, aamus. Marka waxaa idinka codsanaynaa dhammaantiin in maamada aan soo caawisiin. Telephone number waxaa waaye +252 616 11 37 99. Nambarkaas anaa iska leh. Haddii adiga wax aa igu soo dhiibtid in macnaha loo soo adeega aa rabtid, waa aniga kaas igala soo xiriireysaa. Nambarkeeda goonigii ayada macnaha toosna la xiriirta aa rabtidna ayadaa sheeganayso. Waxaa lagaa rabaa nambar adiga oo dadka ay kugu soo caawiyaan inaad sheegatid oo magacaadana ku qoran. Ma ku qorno? Marka nambarka ii sheeg.
Furaha 7.
Furaha 7.
89.
80 iyo waxaa waaye +252 617, aye.
Furaha 7 89 64 51.
Haa, hal mar uga celi, mar labaad uga celi.
Furaha 7 89 64 51.
Waa kaas, nambarkaasa kala soo xiriireysiin. Wax allaal wixii idinka karaankiina ah, waxaa waaye nuska dollar, halka dollar, labada dollar, saddexda dollar, afarta dollar. Waxaa waaye waa adiga yaraan ma gasho. Ayada waa 25 sent adag kaa soo baxday, ayada boosa u buuxinaysa, adina wax makaa dhibayso. Nambarkaasaa kala soo xiriireysiin, moobeelkeeda ayadaa haysato. Waa kaas wixii oo idinka aa kusoo caawi kartiin. Marka magac ku qoran nambarka?
Nuur Saleemaan Xasan.
Nuurto Saleymaan Xasan aa ugu qoran nambarkaas hadda shaashada saaran, Nuurto Saleymaan Xasan aa ku qoran.
Marka dhammaantiin aad amahadsantiin. Haddaadad aad macnaa waxba aada u qaban karin, videoan usii share garay. Marka sidaas nabadgelyo, bye bye.
Ciid ma helin Caashiyo Cumar, ciid ma helin Cabdiyo Cali, ciid ma helin Aabbow anna ciid ma helin.